Dagaalka maanta uu ku qaaday nimanka la yidhaahdo, maxay ahayd, Garhweyn iyo wixii la socda oo ah isbahaysigii Ceel Afweyn buu ka dambeeyey. Waayadanna waa la dhimanayey, in badan baanu nabad ku baaqnay, waa la qaadan waayey. Dadka yaga la laynayo ee Ceergaabo lagu laynayo, ee guryaha lagala soo baxayo, ee tignikada lagu weerarayo, ee shacab iyo maamulba laysu urursaday, kama dulqaadanayno. Ma jawaabteeda saxaa la helayaa. Dagaalku wuu dheeraanayaa, wuxuu qabsanayaa miyiguu tegayaa oo magaaladu tegayaa, oo ceelkan laga wada cabayn, ceelka laga wada cabbi maayo, oo cawska la wada daaqi maayo, oo deris la ahaan maayo, oo magaalada la isugu gelaya, oo ka dulqaadan mayno waxa maanta la wado. Arrintayada shirka iyaga jaraa'id arrintaasay ku saabsan tahay. Wax maanta bilowdayna ma aha, maanta waa ka horraysay. In badan baa lagu leynayay Ceerigaabo dadka yaga oo aanu dhegaha ka furaysanaynay, dib dhegaha uga furaysan maayo.